Hantay hankii aan lahaa, hantay guushii oo helay, gaadhay higsigan lahaa, gaadhay halkii aan rabay. Hanka ii bidhaamayow haada duusha haawaday, onkadka hanqadhay iyo cirka soo hilaacayow, inta hilka ii ahayd iyo inta guusha horkacday.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا إله بين سبحانه وتعالى ومهد علينا الله سبحانه وتعالى منعمك ee nimcooyin kala duwanayna siiyey, ee wax walba qaybiya, ay naga dhigay dad diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka shaqaynaya. Waa nimco aad iyo aad u weyn oo qaaliya, mid baranaya iyo mid baraya Allah subxaana wa tacaala inaga dhigay baynu mahad celinaynaa. Nimcooyinka kala duwan ee aynaan koobi karan, amniga, iimaanka, islaamnimada, deganaanshaha Allah subxaana wa tacaala ina sii baynu mahad celinaynaa. Waxaynu mahad celinaynaa mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kadib matar sharafta kala duwan, qof walba mansabkiisa iyo magaciisa iyo maqaamkiisa ayaynu ugu mahad celinaynaa. Wasiirada cusub ay nagala soo qayb galay dowladda cusubna aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa xilalka cusub ee loo dhiibay Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku asturo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku kaaliyo. Mar saddexaad waxaynu mahad celinaynaa ardadan quruxda badan leh aynu maanta isugu nimid xafladoodan. Habliyeennamaba hambalya ayaynu leenahay. Mustawaha wanaagsan ee aad soo gaadheen hore u sii socda ayaynu leenahay. Meel baad gaadheen ka mida tallaabooyinka tacliintu ay leedahay, meel ka mida ayaad soo gaadheen ee hore u sii socda. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inaydaan noqon kuwa dib u noqda ee halka ay maanta taagan yihiin hore uga sii socda. Wixii laga filayey diin iyo dad iyo dalba in laydinka helo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo idinka iyo waalidiintiinaba. Mahadnaqa ka bacdi, maxadkeennan Maxadul Ansaar oo iminka laba farac maraya, faraciisii labaadna aynu kal hore halkan ka furnay qeybteennan xaafadan Cawadhalad area, waa dufcaddii sideedaad ee maanta aynu u fadhino qalinjabinteeda. Muddada 8da sano ahayd ee maxadkuna u furnaa, sanad walba bulshada waxaynu ku soo biirinaa qayb ka mida da'yarta waddanka oo saalixiina, muslixiina inay noqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryayno, oo waxaynu diinta u barannaa, ugu dadaalaynaa inay iyagu wanaagsanaadaan nafsad ahaan, ummaddana ay wanaajiyeen, caqiide iyo camal wixii ka xumaaday inay ka saxaan. Waa dadka aynu u tababaranno. Muddadaas 8da sano ahayd ardaydii aynu soo saaranay midhaheegii wax badan oo ka mid ah bulshada inta gasha maaha, inta maxadka ku soo noqotay ayaa aad iyo aad u badan, oo macallimiin badan oo macallimiinta iminka maxadka ka howlgasha waa midhihii maxadku uu soo saaray weeyaan. Saddexda gelin ee la dhigta maxadka intaba macallimiintii uu soo saaray iyo midhihiisi wax ka mid ah ayaa macallimiintiisii maanta ah. Sida ay ugu soo noqdeen ay uga midho dheliyeen hamiga ay lahaayeen baan rajaynayaa bulshadana wax badan oo ka mid ah inay markaa uga beddelayaan. Idinkana waxaan idin rajaynayaa, qaar baa ardaydii halkan ka baxday iminka masterta qaartay oo heerkii saddexaad doctoorada inay bilaabaan ku jira. Idinkana waxaan rajaynaya inaad darajadaas sii mari doontaan oo tallaabooyinka ardaydii idinka horreeya ay mareen inaad idinkuna aad sii mari doontaan. Waxaanan ilaawahayn inaan u mahad celiyo macallimiintii halkaa idin soo gaadhsiiyey, oo haddii aynay iyagu jiri lahayn maanta ayna midhaha iyo quruxdaasi inoo muuqdeen. Iyagana hambali ayaan leeyahay. Waalidiinta sharafta badan ee ardaydooda Maxad Ansaar u doorayna hambali ayaan idin leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa dhammaanteen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dembi dhaafo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qof walba muraadkiisa oon macsin Ilahay subxana wa tacala midigta ka siiyo. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
الحمد لله الذي رفع شان العلم وأهله، والصلاة والسلام على خير المرسلين، والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني ويشرفني أن أرحب بكم أجمل ترحيب في هذا الحفل المبارك الذي ينظمه معهد الأنصار في هرجيسة. هذا اليوم هو اليوم الفرحة وباجة، يوم نحتفي فيه بثمرة الجهد والعطاء ونكرم من يستحقون بكل تقدير واحترام. فحياكم الله جميعا وجعل هذا اللقاء لقاء الخير وبركة. أيها الحضور الكرام، لا يسعنا في مثل هذا اليوم إلا أن نتوجه بالشكر والعرفان إلا من كانوا سببا في وجودنا وسيروا من أجل راحتنا وبذلوا الجهد لتربيتنا. الوالدان. الوالدان هما أحق الناس بشكرنا وبرنا، كما قال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقال الشاعر: أوجب الواجبات الحق الوالدين، وأحق أن يشكروا بعد الله اثنان: أمك التي حملتك تحت ضلوعها، وأبوك لا تنسى له إحسانا. أيها الحضور الكرام، لا يكتمل الشكر دون أن نتوجه بالشكر للمعلمين الذين كانوا لنا نبراسا يضيء طريقنا، فهم الذين غرسوا فينا حب العلم ووجهونا نحو النجاح ولم يبخلوا علينا بالعلم والنصح. قال إمام الشافعي رحمه الله: اصبر على مر الجفا من معلم، فإن في نفراته، ومن لم يذق مر تعلم ساعة تجرع دل جهل طول حياته. أيها الحضور الكرام، إن طلب العلم من أسمى العبادات وأعظم القربات، فقد أمرنا الله تعالى بطلب العلم وقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. فلنحرص جميعا على السعي في طلب العلم، لأنه سبيل الرفعة والكرامة في الدنيا والآخرة. أيها المتخرجون والمتخرجات، أوصيكم بتقوى الله عز وجل في السر والعلن، فهي وصية الله للأولين والآخرين، كما قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. واعلموا أن ما بلغتموه اليوم لا يعني نهاية طريق التعلم، بل بداية مشوار طويل في طلب العلم. بل نهاية في طلب العلم والتمييز، فلا تقفوا عند الحد المعين، بل واصلوا رحلتكم بالإخلاص في النية والعمل في خدمة أمتكم ورفعة دينكم. وأشكركم حضوركم الكريمة ومشاركتكم الفعالة في هذا اليوم المتميز. نسأل الله أن يبارك في علمنا وأن يجعلنا من الذين يعملون بما تعلموا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Elyaas Maxamed Muuse, kana socda kuna hadlaya afka ardayda inamada ka baxaysa Machadka Alansaar. Halkan waxaan uga mahad celinayaa maamulka, macallimiinta, waalidiinta, marti sharafta halkan inoo timi, guddida dhammaan soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan ee isku keentay madasha. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxay mahadoo dhammi u sugnaata Allah subxaanahu wa tacaala, iyo naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee rasuulkeeni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinaya macallimiinta iyo waalidiinta waqtiga ay noo hurtay iyo maalba. Waxaa halkan macallimiintu ayna soo bareen cilmigeeni kii ugu sharafta badnaa mid la barto ee diinta Islaamka, oo inoo dooray Allah subxaana wa tacaala, inooguna soo dhiibay nabigeeni Maxamed ah sala Allahu caleyhi wasalam. Intaa ka bacdi, waxaan halkan aada ugu faraxsanahay waalidkeyga inta ay soo garab istaagay intaan baranayay diinta Islaamka, iguna dhiirigeliya inaan barto shay la barto keeni ugu sharafta badnaa ee diinta Islaamka. Halkan waxaan ku hadlayaa luuqadda inamada. Intaa kadib waxaan inagu aan kusii dheeraana, waxaan ku hadlaynaa, ka yara hadli doonaa barashada diinteenna. Nabigeena Maxamed ana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofka maro wado uu ku raadinayo cilmiga barashada shareecada, Ilaahay wuxuu u sahlaa dariiqa jannada isagana. Markaa maanta waxaynu ku jirnaa jidkaynu ku baranaynay cilmiga. Cilmiguna ma dhammaado keliya tamaxadku ma aha meeshii lagu dhameynay cilmiga, waynu ka qalin bedelanaynaa oo keliyata. Cilmiga waxaa cilmiga shareecaduna waa in lagu camal falo. Maanta haddii aad barato kitaabo badan badan aanaad ku camal falin, waxaa dee maalinta qiyaamo waxaa laga yaabaa inuu ku xujeeyo. Marka waxaa ka wanaagsan adigoo hal aayad intaad baratid ku camal fala. Waxaa kaloo nabigeenu yidhi: "Man yuridullaha bihi khayran yufaqihu fi diin." Qofka doona khayr, Alla waxa uu fahansiiyaa diintiisa Islaamka. Marka halkan waxaynu ka hadlaynaa dee diinteenni soo baranay intaasoo dhan aan kusoo jirnay. Dee maanta halkan madashaa quruxda badanna waxaan iskugu nimaanay dee inaynu ka qalin bedelino keliya ta maaha inaynu dhammaynay meeshii aan diintii iyo kitaabkii aynu dhammaynay. Marka inagu aan kusii dheeraanayn, intaa kadib waxaanu kusoo koobaynaa cilmiga aynu baranay Allah inagu anfaco.
Dee Allaha inaga dhigo kuwii dadka bara siina barta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Macallimiinta iyo maamulka maxadka Alansaar, waalidiinta sharafta leh ee maanta xafladdan jooga ay carruurtoodii ka qalin jebinayso, ardayda iyaguna soo dadaalay ee quruxda badan lehna, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waqti baanan hayn oo sagaalka laba balmood ba iska kee beegmay. Marka anigoo tixgelinayo sile maxadkan maadaama maxad diiniyana yahay, muhiimna inoo yahay inaan ka soo qayb galo. Labada daamood bay labada bilood ku kala yaalna, waad garan kartaan, saacad baa loo kala soconayaa. Dadna sababtaasaan u imi horta. Marka hore waxaan idin baarakay, waxaan leeyahay baaraka Allah, Ilaahay idin barakeeyo cilmiga barateen iyo aqoonta barateen. Waxaa laga yaabaa qof kastoo halkan joogo oo inan iyo inanba ah in waalid ku soo tabcay, soo akhlaaqdiisa soo dhisay, macallimiin ay ku tabacday, akhlaaqdooda ay soo dhiseen, diintii uu bartay. Waxaan ilaahay ka rajeynaya inay noqono kuwii ku camal fala, awlaaddana Ilaahay noo barakeeyo. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan uga duceeyo amba aan maaragtay uga mahadnaqo macallimiinta tacabka faraha badan la gelisay ardaydan oo Yuusuf bedeliyo tiimkiisa. Waan isleeyahay malaa hadee magaalada kala barh bay soo saareen maxadkani. Runtii aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay idinka jasaa siiyo. Ardaydan waxaan rajaynayaa cilmigii diinta barateen dee guriga ka bilaabaysaan, inan waliba hablo gaar ahaan marka la eego. Anigu waabaanu iskaga reynay qoladii inantii amiiraha noo joogtay salaada subax iyo inta kaleba iyada nooga adag iyo maarata dadka wacyigiisa iyo hawshiisa oo dhan. Marka alxamdulilah weye, waxa lagu tabcan oo qofku ku dadaalo wax ku bartana waxa ugu wanaagsan inuu shuruuc shareecada iyo diinta Islaamka uu barto. Waxaan leeyahay macallimiinta idinku soo tabacday iyo juhdigaa laidin soo geliyey inaanu insha Allah idinkuna idan khasaarin, qofku akhlaaqdii iyo diiniyankii uu ku dhaqmo insha Allah. Aadna uga mahadsantihiin. Waktigaana ii saamaxayna inaan intaa wax ka badan maarta sii idhaahdo. Waan idin wada mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye maalin qiimo leh oo ay qalin jebinayaan arday ka soo baxday culuumta diinta. Waa wax aad iyo aad iyo aada loogu farxo. Waalidiintii soo qabanqaabisay ee ku soo dadaashay ee halkaas u soo dirtayna waa u mahadnaqayaa, macallimiintana waa u mahadnaqayaa, maamulkana waa u mahadnaqayaa. Kolley maxadku Alansaar, sida la sheegay, arday badan baa ka qalin jebisay oo hore uga baxday. Qoladan hadda maanta qalin bedelaysana waxaan leenahay halkaa ka sii wada, ha ka hadhinina insha Allah. Waalidkana waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Wax la barto oo u wanaagsan diinta ayaa jirta iyo shareecada. Allah idin barakeeyo. Anigu waxaanu nahay hadda dee wasaaraddii diinta iyo awqaafta. Wasiirkii oo maanta hawl yeesha ila soo hadloo yidhi wartaga meesha kama maqnaan karno, kana maqnaan mayno haddii laha yidhaahdo. Mar kasta oo shareecada iyo diinta lagu jiro waa ka qayb qaadanaynaa insha Allah, waanuna garab taagannahay insha Allah. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan maamul, macallimiinta, ardayda, marti sharafta kale, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye Ilaahay mahadiis mar haddaynu iskugu nimid macadkii Ansaaro, marar badan oo kalena aan xafladiisa idinkala soo qayb galay, isla markaana aan ka mid ahay goobahan uu ku yaallo dadka degan ama qayb ka ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa ma koobi karno, laakiin dee dad diin Ilaahay baranaya oo diintii Ilaahay baranaya inaynu maanta xafladoodii joognaa waa nicmo weyn. Waxaan hadalkayga kusoo koobi doonaa uun dhallinyarta diinta baranaysa inay ogaadaan inay yihiin lafdhabarta dadka islaamka ah, inay lafdhabar u yihiin, iyagu ay yihiin kuwa horumar gaadhsiin kara ummadda. Waayo dadka diin baa ayaa lagu bedeli karaa. Waxaa tusaale inoogu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii kaleba, gaar ahaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigii uu soo baxay waxa ummaddu ay ku jirtay jahli, halkii u dambeysay bay ku jireen. Dad waxay ahaayeen isdilaya, aqoon aan lahayn, cibaado Ilaahay aan aqoonin, sanam caabudaya. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bedelay soo diriddiisa Nebi Maxamed baa Ilaahay sabab uga dhigay inay ummaddaasi ay isbeddesho oo heerkaa markaa ay gaadhaan wakhtigii dambe. Tii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku bedelay ayaa Ilaahay innaga nasiib inoogu yeelay, oo waxaa nasiib wanaagsan ka mid ah inaynu ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ka mid nahay. Ummadda Nebi Maxamed oo Ilaahay baa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Marka waxa weeye rumayntaynu Ilaahay rumaysannahay, waxyaalaha aynu ku helnay waxaa ka mid ah inaynu wanaaggana is amrayno, xumaantana isku diidayno. Wanaagga si la isku amro, xumaantana la iskugu diido, waa in la helo in diinta aqoon loo yeesho, la barto. Waa in la helo dad dadaal ku bixinaya barashada diinta, dad u heelan. Markaa waalidka laftigooduna arrintaa waa inay qayb ka ahaadaan ay ubadkooda ku dhiirigeliyaan, waayo dhalinyartu waxay aada u jecel yihiin in badan oo ka mid ihi dee inay shaqo tagaan oo meel uu gaadho, jaamacadaha maadigaa uu ka baxo, wasiir noqdo, meel kale ganacsado noqdo, nin magacla uu noqdo. Taasay aada u jecel yihiin dad badan ay doorbidayaan. Waynu u baahannahay taa laftigeeda, laakiin waxaa ka horeeya inaynu diinteenna midigta ku haysanno. Cilmiga oo la barto, cilmigaa shareecada la bartaana waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo oo qofkii Ilaahay wax kaga doonayo. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka waddo mara cilmi uu ku doonayo, Ilaahay baa u sahla dariiq jannada ah. Dee mar haddii jannadiiba lagu helaayo, jannadu waa gaayatulmuslim. Qofka muslimkii ujeeddada uu socdaa waa halkaas weeyaan. Waxaa la weydiiyey Axmed bin Xambal raximah Allahu tacaala, sheekhii caalimka weyn ahaa, mataa yastariixu lmuslim baa lagu yidhi, qofka muslimkii goormuu raaxaysanaya? Markaasuu yidhi: idaa wadaca awala khudwatin fi ljanna, markuu tallaabada koowaad jannada dhigo, markaasay raaxada qofka muslimkaa u bilaabmaysa. Cilmigu waxa uu sabab u yahay inay ummaduhu horu maraan, oo qofka diinta Ilaahay barta ee Ilaahay caabuda ee towxiidka Ilaahay garta, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof xataa adduunyadiisa laftigeeda Ilaahay u toosiyo. Qofka laakiin diinta Ilaahay dayaca, xataa adduunyadu u toosi mayso. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kor ugu qaadaya cilmigaas: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ugu dambayntii waxaa muhiim ah cilmiga barashadiisa in lasii kordhiyo, inaynu macaahidda garab galno, inaynu soo camirno. Weli waxaan tegayaa dad badan oo waalida, haween badan, hooyooyin iyo dhallinyarba, oo weli macaahiddii ku yar. Waxaan tegayaa dhallinyaro badan oo macaahiddii ku yar. In la soo camiro oo goobaha sida iskuulladaba markiiba loo camirayo aada loo camiro waa arrin daruuriyo laga maarmaana. Dhiirigelinta ayay ka mid tahay marka jihaadka la gelayo, dee higilkaa la muujinaya. Cilmigan barashadiisa iyo diintuna waa higilkay ka mid tahay. Marka in lagu dadaalo taasi waa qodob aad muhiima. Dhallinyarta diinta bartayna, cilmigu ma dhammaaday, iminkumaad yaro dhadhamisay wey, carabkumaa lagu saaray. Mar haddaad carabka lagu saaray macaankiisii dhadhamisay, ha kala hadhin. Duruufaha kugu xeersanna way iska farabadeen iyo carqaladaha waqtigan ku xeersan qofka ee ka hor joogsanaya inuu sii socdo, halkaa uu sii wado. Iminkaanu nin saaxiibaan nahay oo soo qaaday aanu ka wada sheegaysanaynayo, waxaa la sheegayaa nin salaadii subax ka seexanayo, xaafidulqur'aan ama macallim qur'aan ama marka qaarkood oo salaadii subax masaajidada dadka ku yaraadeen. Marka haddii cilmigii rag badan baa qur-aankii xifdiyey, laakiin haddana ka seexanaya salaadii subax. Waxyaalaha inoogu wacan miyaad garanaysaan? Wada waa social media baalka aynu daawanayno ee dhibaatadiisa leh ee ina mashquulinaya. Marka cilmigii wuxuu u baahan yahay lagu camal falo oo lagu dhaqmo. In sha Allahu tacaala Ilaahay waxaynu ka baryaynaa macadkeena Ansaar magacaa u wato inuu noqdo mid kaga dhabeeya. Waynu u mahadnaqaynaa culimada dadaalaysa ee waqtiga ku bixinaysa.
Waalidka dumarka u badan ee garab taagan ubadkooda xafladaha hadday noqotay hadday waxbarasho kaleba waa muhiim. Aynu aad iyo aad u dadaalna. Wada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waanad iga raalli ahaan doontaa, aniga lafteedu waan idinka tegayaa.
Oo markaas macallimiinta fiican ee jaamacadda wax ka dhigaa, idinkana saasoo kale ayaa la soo dhaweynaya. Horay insha Allahu tacala ayaynu dhammaanteen xagga khayrka isku kaashanayno oo inu soconayno. Farxadda waxaan kaga qayb qaadanayna insha Allah in waxa weeye markaas ardayga ugu horeeyana inan amba inanba in insha Allahu tacaala uu waxa weeye markaas bilaash ku dhigto jaamacadda, kuwa kalena markaas hormood uu noqdo, idinkuna aad soo raacdaan. Waxa weeye idinkana insha Allahu tacaala wiigga xafladda aad ku jirtaan, wiiggaa markaas farxaddii maxadku ay taagan tahay, markaad timaadaan qoritaankii waxa weye markaas iyo waxyaabaha waa laydinka dhaafaya, waa laydin soo dhowaanaya. Aad u soo dhowaada, aad baad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum.
Calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacdu. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu mahadnaqayaa, Ilaaha weyne wanaagsan ee sarreeya ina abuuray, inoo nicmeeyey, bani aadam inaga dhigay, qaabka wanaagsan inoo abuuray. Mahadnaqa Ilaahay kadib subxaana wa tacaala, waxaan salaamayaa dadka sharafta leh halkan iskugu yimid, Markasul Ansaar maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo waalidiinta iyo ardayda, marti sharafta kala duwan, anoo ku salaamaya nin walba maqaamkiisa iyo darajadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Markasul Ansaar xafladiisa ardayda takharujaysa muddada diinta Islaamka soo baranaysay ay ku habayeen waalidka sharafta leh iyo macallimiinta iyo maamulka iyagoo isgarabsanayay. Aad baan ugu faraxsanay ardaydana, inamadii hablahaba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ragga markaskan macallimiinta iyo maamulka ka ahi waa saaxiibaday, waa raggan waxwada baran jirnay, ragga qaarkoodna waanu iskaga dhownaho, walaalaanu nahay, base Maxamuud oo kale. Intaa kadib, inamadii habluhu si wanaagsan bay u fadhiyaan. Anu macallin baan ahoo intaanan hadal waxaan qiimeeyaa jawiga, waxaan la yar kaftamayaa hablaha. Bal xaggan soo egaad, xafladdan idinkaa laydiin dhigay, maamulihii Golis baa jooga, kuwiinnii baa jooga, waalidiintiinnii baa jooga. Runtii sheekadiinu way yaro badan tahay, laakiin waxaan isleeyahay farxaddaa idin yaro madax martay. Anigoo ku faraxsan farxaddiinna waxaan codsanaya danna idiina hadhow miidiya intaa waa laga jaraya hablaha aan la hadlayo, ilaa hablaha waxay ku noqonaysaa ceeb insha Allahu tacala. La socda, baaraka Allahu fiikum. Hablaha aan waalidka wahayn la talinayo, waxaan ku talinayaa talooyinka maanta la sheegaya waa dhaxalgal, waa kuwii aad hadhow kula talin lahaydeen kuwiinna, ilain berri idinkaa noqonaya halka maanta hooyooyinka idinkaa gelaya. Markaa dhegaysta, moobilada iska daaya, iska yar laaba. Waa talo, waa naseexa, addiinu nasiixa. Ereyada dhegaysta, ereyadii maanta idin anfici lahaa, noloshiina wax idiin tara lahaa baanu jeedinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Intaa haddaanan idiin sheegin, dee hadalkeyguna wuu iska socono, cidna waxba iga maqli mayso. Raggan iyaga aad baan u taageersanahay oo de malaa waa xildhibaanadii soo socday ee miyirka qabay iyo maxaan idhaha salaadiintii iyo wasiiradii iyo cid walba way ku jirtaa. Hadda kama sarraysaan, waa hooyooyinkii iyaguna baloodhada la seesaya ee magaalada hareeraheeda laga seesay iminka iyagaa loo seesayaa, soo ma ogdin? Guryaha loo dhisi guryaha cadcada iminka la qorshaynaya dowladda 5tan sano insha Allahu tacaala inay badankood geli doonaan baan rajaynaya, haddaanay cilmiga aada ugu sii fogaanin. Waa idin ducaynaya dhammaantiin. Wacdi waa la dhameeyey, anugu dhowr kelmadood baan odhanaya. Horta Ilaahay baa jecel, ama rag ha noqda ama dumar ha noqday, qof diin Ilaahay baranaya oo tu Ilaahay samada ka soo dejiyey, Malaku Jibriil loo soo dhiibay, Nebi Maxamed loo keenay, qofka maanta baranaya horta qof ka khayr badani ma jiro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dhammaantiinna qur-aankii waad barateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta u mahadnaqa. Waa kelmadeyda koobaad, kelmadeyda koobaad weeyaan inuu Ilaahay idin doortay. Inamada iyo hablaha halkan fadhiya waxaa daliilo ah inaad ahludiin tihiin, waa haddaad ku camal fashaan sidii horeba laydinku dardaaray. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u ducaynayaa waalidka, hooyooyin iyo aabbayaal. Kolley aabbayaal badan halkan kuma arkayo, laakiin aanu aabbayaasha canaanan maaye. Xaggay tegeen? Dee way shaqo tegeen. Waxaa hadhow qadada loo ruuxaya iyagaa soo shaqaynaya, soo hadhow ma faraxalana markayn guryaha tagno. Marka xafladaha inta badan ragga waa lagu dhaliilaa, Laakiin maaha in la dhaliilo, waa in la yidhahdo raggii inay noo shaqo tegeen, hooyooyinkiibaa carruurta inoo soo ciyaarso. Caynkaa maaha. Mise dumarka qaar baa ragga ku kacsan? Meel laguma kacsanaa. Haddii laysku kaco noloshu ma hagaagaysii. Heshiis baynu nahay, sax. Waalidka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa qodobka labaad weeye. Jasaakum Allahu khayr. Sacab diiran weeye. Waxaan halkaa ka gartay taladeeda inaad qaadateen. Ducana waan idin raacan doonaa insha Allahu tacaala. Waalidka waan u duceeyey, Allaha ka abaalmariyo. Qodobka saddexaad waxaan idin leeyahay, dhalinyaroy, haddaad doonaysaan nolosha inaad meel wanaagsan ka gaadhaan, Ilaahay daacada aad adeecaysaan iyo Nebi Maxamed kadib, labadiinna waalid madaxa ku qaata, ha ka nixinina, ka farxiya. Habeenkii guriga hore u soo hoyda oo yaanay hooye aabba warwarin, yaanay is odhan tolow halkuu joogaa, ma nabad buu la soo hoyan, ma isagoo dhiigguda ayaa uu kuu iman, ma waa la xidhay baa lagu odhan. Sow ma ogidin hablihiiow, inamadiiow, sow ma ogidin hooyadii aabbuhu inaanay gam'in ilaa guriga lasoo wada galo? Horta saa ma ogtiin? Waa su'aal. Horta saa maad ogtiin? Waa su'aale. Haddaydaan ogeyn, wallahi wax badan baa idinka maqan. Inanka 12-ka habeennimo ama labada dayrka ka soo dhacayo, waxaad ogaataa naftaada markaad aduu dhibtay. Dee horta idinka maaha kuwaasi, laakiin waaqicaan ka hadlayaa dee iyo Ilaahay inuu idinka idin dooray. Waxaad ogaataa aduu markaad dib jirtay dabadeed inay hooyada iyo aabbahana saamaleeleen, ogow, oo aanay gamayn oo kilba dhinac isku rogayaan, wayla fadhiyaan waayilkiiya. Saa ma tahay adeer? Soo xaqiiq maaha? Wuu maqan yahay, tolo caawa maxaa helay, tolo way maqan tahay, maxaa helay, iyo la isweydiinaya. Marka waalidka adeeca, waqtiga ilaaliya, weliba waalidka waayeelka aad u ilaaliya, dhammaanba idinkoo ilaalinaya, weliba waalidka xanuunsanaya ka warhaya. Maalin dhoweyd qisayr baan idiin sheegaya. Waxaa dhacday waayeel xanuunsanaya oo dawo u baahan ayaa aroos baa ka jiray faamiliga meel cid ka mid a. Gurigii baa kelidii lagaga tegey. Bal u fiirsada inay dadkeenna in badan dad yaro dhoohan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan arrintaa waalidka ugu dardaaraya, dad badan baa dhoohanoo waalidka damba ka lahayn. Farxadda arooska heblaayiyo hebel aynu tagnaa layidhi. Waayahay, odaygii wuu xanuunsaday, ciladihii xanuunkee ku jiray waa waayeele bay qaar ku soo kaceen, koomaa u galay. Ninkii u horreeyey moobilkiisii furay, dadkii markuu soo garaacay wuxuu ihi, "War hebel wuu dhintay." Dhammaan waa la soo wada yaacay, xabaashi baa loo dareeray. Dhakhtar baa waxa weeyaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu u dirayba dhakhtaruun baa lagu horreysiiyey. Dhakhtarkii markuu eegay, dee isagu wadnuhu eegaya unbui, "War ninkani muu dhimane, koomuu ku jiraa." Saacado dhan baa la maaxinaya. Qoladii xabaalaha war loo diray, waar bal joojiya xabaasha ha qodinayay. Yaa wuu noolyahay ninkii imika, wuu noolyahay. Shalay baan qof ehelkiisa aanu ka sheekaysanayna, ka waran awoowo? Wallaahi wuu fiican yahay imika, waanu ka war haynaayo, imika waa la ilaaliyaa. Marka horeba dee saasaa loo ilaalin lahaa baan ku uri. Soo arki maysaan? Waxaad ku nooshahay hooyada abbaa hadday kooma galaan, adigu waan farxayaale. Ma farxad baa taasi? Farxad maaha. Marka waalidkana ha la ilaaliyo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, hablahow, inamadow, maxaad doonaysaan horta? Tan waynu ka tegaynaa markaynu ku talagallay inaynu tegayno, inaynu tubtii ku taagannahay. Haddii iminka lagudha albaabka hodheelka aad ka soo gashay malagii baa fadhiya, waa bal tusaalaha ila dhegaysta, farxadda idinkama xumaynaya, laakiin waxaan doonayaa inaynu guulaysanaan rabaa. Kelmaddaa guushaan usoo qaadanaya. Malagii baa halkaa fadhiya, kow, aduu ku sugayaa, dhinacaad ka mari kartaa ma jirto. Markaa soco oo gaadh baa lagu, waanaad ku qasban tahay baa lagu, meelaad uga beeri kartaa ma jirto. Way tallaabaad qaaday, haddana tu kalaad qaaday, haddana tu kalaad qaaday. Ka soo qaad habeenkii waa tallaabo, maalinkiina waa tallaabo, ama wiigga tallaabo ka dhig, ama bisha tallaabo ka dhig, ama sanadka tallaabo ka dhig. Ma gaadhi horta mise maad gaadhin? Soo maruu maad gaadhin dee? Haa dhaha. Sow kumuu qabanin? Haa. Halkaa haddaba intaa tallaabooyinka aynu ku jirno guul baynu rabnaa. Markuu ina qabtana inaynu guulaysanno oo iilka aynu ku badbaadno, sakaraatulmowtku inoo fududaado, aynaan fadeexadoobin, jannada Ilaah inaynu galno. Diintaa ha lagu dhaqmo, iimaankii camalka saalixa ha lagu dadaalo. Qaala Allahu tacaala: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayiba." Qofka iimaaniye camal saalixa isku dara buu Ilaahay yidhi, nolol wanaagsanoo adduunye tu aakhira labadaba anaa u ballanqaaday buu Ilaahay yidhi. Inamadu waxay rabaan, waryaa waynu sognahay, Nin waliba wuxuu rabaa shaqo wanaagsan oo intuu si fiican aroortii u soo xaragoodo, baalashkii guriga uu kaga soo baxay uu ku rawaxo. Shaqo bilaa dhidida, bilaa dhasa. Yaa soomaade mise biralaab baad noqonaysaan? Wallaahi biralaab kuwani rageed wuu dhaamaa ka intuu soo kaco haa intuu idhahda ii dhiibku odhanaya isagoo mirhaynin ee ku shaxaadaya, isagaa dhaama. Ayib, wuxuu rabaa baalashkuu ku soo kacay inuu ku rawaxo isagoo xaragoonayo. Wuxuu rabaa xaajiyad cad, xaajiyad cad, heblaayo hebel hebel oo aad u qurux badan buu rabaa, guri cad buu rabaa, gaari cad buu rabaa, yaa alaab isku wada rakiban. Maxaa lagu gaadhayaa taa? Iimaan iyo camal saalixa lagu gaadhaya. Diintaada, akhlaaqdaada kuu haysa. Hablow, maxaa idinkuna rabtaan? Waynu isla garanaynaa, waynu isla garanaynaa. Maxaa lagu gaadhaa? Wallaahi xijaabkaa lagu gaadhaa, xishoodkaa lagu gaadhaa, akhlaaqdaa lagu gaadhaa, qiyamkaa lagu gaadhaa, gurigiinoo joogtaa lagu gaadhaa, mafaasid iyo fitankood ka fogaataa lagu gaadhaa. Sow ma ogidin? Idinka maahae, laakiin waaqica guud baan ka hadlayaa. Nin kastoo guursanaya, xataa hadduu isaga laftiisu iska yahay mid yaroo salow salowga, wuxuu odhanayaa dee culimada iga dambayso, iyagaa oge, way qosli doonaan, waa arki doontaan. Wuxuu odhanayaa: "Sheekh hebel, hee, arrin yar baan kuu leeyahay maanta." Isagoo saa madaxa yar xoqanaya masaajidka ugu imanaya. "Maxaa jira?" "Waxaan doonayaa gabadh." Haye, shuruud buu sii daynayaa markaa. Waa inay xijaaban tahay, waa inay xishood badan tahay, waa inay diinta baratay, waa inay Qur-aanka xifdiday. Ilaa carruurta hadhu dhalanaysaa Qur-aan bay u baahan yihiin, uma baahno ila video la daawada iyo xayraannimo uma baahne. Waa inaanay jaarka iyo mid warwareegta waa inaanay hayn. Markaasaa waa yahay buu odhanayaa sheekhii, waynu baadi dooni insha Allah mar kale. Soo ma ogidin? Tameeraysataa ma doonaya inankaas. Baaraka Allahu fiikum. Sacabka waa ku mahadsantihi. Waxaanan ka fahmay kelmaddan sheegay inay dhibiqday. Haddaba hadday sidaa tahay, hablow, hablow, wanaaggaasaynu isku ognahay. Waxaan idinka dardaaraya halkaa markaad ka baxdaan, haddii qaar ay hadhow jaamacadaha maadiga galaan, maadiga waynu u baahanay, dhakhtar baynu u baahanay, injineer baynu u baahanay, waxaynu u baahannahay cid wal oo nolosha adduunyada wax kusoo kordhinaysa. Cilmiga maadiga maanta lagu horumarinay innagaa hore u lahayn. Muslimiinteennu markaynu saaqidnay baa laynagala wareegay. Isma diidaysa adoo sheekhaad dhakhtar noqon, injineer baad noqon, janan ciidan baad noqon, wasiir baad noqon, xildhibaan baad noqon, caaqil baad noqon, suldaan baad noqon. Soo ma ogin reeru inay ku faanaan: "Annagaa suldaankayga waa sheekh"? Oo markuu xamdalada ku bilaabo aayadaha akhriyo, yaa warreer hebel suldaankoodu waa sheekhe. Suldaankaan mir garanayna, alamtara aan garanayni, bal muxuu ku hadlay? Waa kana su-aal baan weydiiyey, dadka muxuu kula hadli? Marka waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, xijaabka iyo xishoodka jaamacadaha ku dhigta. Inamadow, qamiiskiinna iyo cumaamadiinna iyo sharaftiinna jaamacadaha ku dhigta. Ha xuub siibanina, maskaa xuub siibta. Jirjiroolaha noqonina, markuu halkaa cad socdana cad, markuu geedkaa fuulana geedka waageenaa noqonin. Diinta mar walba aynu haysanno, diintaynu ku horumaraynaa. Dalkan idinku idin sugaya. Hooyooyinkii dalkaa tihiin hablow, aabbayaashii dalkaa tihiin, mas-uuliintii dalkaa tihiin, beri ka maalin kuwii macallimiinta nasinayay baa tihiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dalkeennana aynu joogno iyo dowladdeenna Ilaahay ha barakeeyo. Colaadda iyo dagaalka dalka meelaha qaar ku ogan Allahay naga qaboojiyo. Dadkaa walaalaha ee shaydaanku isku diray Allaha kala qaboojiyo. Dil muslim iyo dhiig muslim darajo laguma gaadhe e hoos baa loogu daandegaayo, waa lagu naar mutaaye. Dadka xaqa Allah u soo celiyo. Shaydaankaa baasee balaayada Allah inaga qabto. Qabyaalad iyo xumaanteeda Allah inaga qaboojiyo. Ree Ansaar, inamada iyo hablaha Ilaahu barakee. Dad wanaagsan oo muuq loo magac loo jiro, meel wanaagsan gaadho oo taliyo tayo leh oo toosan Ilaahayow ka dhig. Kuwo waalidkooda ka farxiya, macallimiintooda ka farxiya, ummadda ka farxiya Ilaahow ka dhig. Dembigeena kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, Allahayna xifdiyo. Dee waa idinku yaro dheereeyey, macallinna waa iska garanaysaan oo yaro hadal badan yahay. Iga raalli ahaada adeerayaal, awowyaal, taladana Allah idinku anfaco. Wallahu aclam, wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullah.
مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن نهتدي، وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي. مع القرآن، مع القرآن.